Haddii aanu nahay sandalada guud ee Subeer Awal, weliba jifada hoose aanu isku sii nahay madaxweynaha iyo suldaankii aniguba, waxaanu raacaynaa suldaanku bartu alla bartu nagula taliyo. Hadduu yidhahdo madaxweynaha raacana, madaxweynahaanu raacaynaa. Hadduu yidhaahdo mucaaradka raacana, mucaaradkaanu raacayna.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa xafiiska telefishinka Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa nagu soo booqday Abaadir Cabdi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Abaadir, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Bal ugu horeyn, maanta maxaad doonaysa inaad ka hadasho iyadoo ay xaaladihii dalku ay haatan meel adag marayaan oo aad ka warhayso?
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha Sahan TV oon leeyahay shaqada wanaagsan ee dadka u haysaan halkaa kasii wada. Waxaan u imid maanta anigoo ah magacaygu yahay Abaadir Cabdi Xuseen inaan laba qodob ka hadlo. Inaan marka ugu horeyso horta soo dhoweeyo sandaladda guud ee Subeer Awal, suldaankii guud Suldaan Xasan, hadalkii uu ku hadlay uu ma garanaysaayey doorashada kaga hadlay, oon leeyahay suldaan, waanu kuu ducaynaynaa, heerye adag oona haysatay ayaad naga rogtay. Anigoo oo ku hadlaya magaca dhallinyarta ama ganacsatada Subeer Awal, waxaan leeyahay suldaan, halkaa kasii wad, oon leeyahay Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha ku barakeeyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaan ahay anigu raggii ololaha adag kuu galay ee inta badan shaqaynayay. Aniga iyo faamiligayguba dhammaantood waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, oon waxaan ku yidhi aanu 80 malaha iyo 100 qoys wax ka badan waanu nahay. Waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mid a oo hooyaday aan ka soo qalay dhakhtarkan Manhal, oon laygu yidhi iyayna bixin, ha joogto guriga. Kabacdi markii dambe ay la soo hadashay oo igu tiri, hooyo, kumaba dhalin haddaadan igeyn barta laga codaynaya Muuse Bixi, iigee bay igu tiri, aan ka codeeye. Eese maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin kuu codaynay, hal qof oo kaa baydhina may jirin. Eese maanta shantaadii sannadood madaxweyne way dhammaadeen, doorashada wakhtigeega inoogu qabo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaalkay wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, ninkii kula dagaalamay Bashiir Cabdisalaan, maxaad Muuse Biixi uga soo horjeedaa? Eese maanta waxaan leenahay madaxweyne, doorashadii inoo qabo, annagoo ku hadlayna magaca Subeer Awal ama ka Cabdilla Siciidba, ganacsatadoodii ah, dhallinyartoodii ah, aanu leenahay madaxweyne, maanta wakhtigaagu wuu dhammaaday, intaa in ka badanna dalku ma qaadi karayo, jahawareer badan baa jira. Madaxweyne, waanu ku jecel lahay. Haddii aad doorashada heshana alxamdulilah, haddii aad weydina alxamdulilah. Madaxweyne, doorashada deg deg inoogu qabo.
Mar haddii Abaadir Cabdi Xuseen aad hore u sheegtay in faamligaaga oo dhami ay u codeeyeen madaxweyne Muuse Biixi, ganacsatadiina aad ka mid tahay raggii tacabka badan geliyey inuu Muuse Biixi kursiga fuulo, adiga iyo faamligaagu aad ka mid tihiin, maantana ay shantiisii sano wax yar ka dhiman tahay, ma laga yaabaa inaad mar labaad Muuse Biixi doorataan?
Madaxweynaha horta shantiisii sannadood soo tijaabinay, dee wixii uu soo qabtayna wuu soo qabtay. Maantana doorashadii way taagan tahay. Adu ciddii aanu codaynay ciddii kaleba, madaxweyne horta doorashada inoo qabo. Marka ama aad heshid ama aad weydide, waxaanu ku leenahay madaxweyne, dalku meel adag buu marayaa. Waxaan ku yidhi mucaarid iyo muxaafidba dadku aad buu murugsan yahay, sixir barare way jiraan, abaaro badan baa jira. Madaxweyne, dalku ma qaadi karayo rabash iyo buuq iyo ma garanaysaaye dee jahawareerkan aynu gallay. Madaxweyne, annagoo ku jecel oo madaxweynahayagii aad tahay oo sharafiya karaamo aad naga mudan tahay, oonu ku baryayno, madaxweyne, sumcadda hanaga dilin baanu ku leenahay. Madaxweyne, ha noqonin madaxweynihii yaana la odhan madaxweynihiinii siidhigaa lagu afuufay. Madaxweyne, yaadan noqon madaxweynihii siidhiga lagu afuufay. Ee madaxweyne, anagoo kuu mahadnaqinoon ku leenahay sharaf iyo karaamaad naga mudantahay, madaxweyne, doorashada inoo qabo, ta ururaduna ha inoo dambayso, ta madaxtooyadaa soo horeysa. Madaxweyne, inoo qabataa, waananu ku jecelnahay. Wakhtigaagiina wuu dhammaaday madaxweyne, 6daa biloodoo haysana qabaqaabada doorashada inoo gal, midida daabkeeda adaa haya. Haddii maanta ay wax xumaadaan oo la yidhaahdo doorashadii lama qabanayo, madaxweyne, adiga dushaatay, annagana ceeb ha nagu rida habar awalhaan oo hana odhan, yaana la odhan 5 sannadood bay dalka qabsadeen, shantii sannadoodna rabashkaasay keeneen. Madaxweyne, karaamiyo sharaf iyo magac baynu u baahannahay.
Uma baahnin yooyootan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada inoo qaba madaxweyne, garoonka inoo keen, garoonka aynu ku ciyaarno. Marka haddii laynaga badiyana aynu hanayno, haddii aynu badinina de aynu halkeedii haysano.
Suldaan Xasan oo ka mid ah suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, maalmihii ugu dambeeyey iyo madaxweynuhu way iskhilaafsanaayeen oo mucaaradkii wuxuu doonayaa suldaanku in doorashada la qabto. Arrintaa ma ku raacsantihiin maadaama aad ka mid tahay ganacsatadii?
Suldaanku markii hore isagaa u ololeeyey madaxweynaha ilaa min bari ilaa min galbeed, meel walba wuu tegi. Maantana halkii uu yidhaahdo mara ayuun baanu maraynaa. Haddii aanu nahay sandalada guud ee Subeer Awal, weliba jifada hoose aanu isku sii nahay madaxweynaha iyo suldaankii aniguba, waxaanu raacaynaa suldaanku bartu alla bartu nagula taliyo. Hadduu yidhahdo madaxweynaha raacana, madaxweynahaanu raacaynaa. Hadduu yidhaahdo mucaaradka raacana, mucaaradkaanu raacaynaa.
Kaasuna wuxuu ahaa Abaadir Cabdi Xuseen oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana talooyin dhaxalgala u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana taageeray hadalkii ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelweynta Habar Awal. Anigoo Axmed Daahir Nuux Nasabka ayaa idinla socodsiinayey. Aad iyo aad baa mahadsan.